Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa waan salaamay. Waxaan rajeynaa inaad wacan tihiin. Kusoo dhawaada cashirkeena saddexaad ee ku saabsanaa buuggeena Bara English. Laba cashir hore ayaa noo soo baxay. Cashirkii labaad ee noogu dambeeyay ayaa wuxuu inoo marayay meeshaan ku joojinay oo ahaa noun, pronoun ayaan hadda ka bilaabna. Marka part of speech ayaan ku jirnay, qeybta beginnerska. Pronoun ayaan ka bilaabeynaa oo ah bogga ama safxada 20aad. Pronoun waxaan kusoo sheegnay waa magacuyaal ayaan dhahnay, sida ayada, asaga, ayaga, she ayada, he asaga and those. Pronoun marka waxaan dhahnay waa magacuyaal Soomaali marka lagu waxeeyo. English marka loo turjumo waxay noqonaysaa: pronoun is a word that's used, waa erey loo isticmaalo, in a place, bedelkii, of a noun, magaca, is called a pronoun. Example waa kana: our, I, me oo aniga ah, me oo asla aniga ah, this tan, those kuwaas, he ayaka, those ayaka, he, her, he asaga, her ayada, himself nafs ahaantiisa, etc ayaa la yidhahdaa pronoun. Marka waa beginners. Faahfaahinka pronounku dheer oo intaas waxba u kala baxaayo cashiradan dambe ay noogu imaanayaan. Marka hadda waa beginnerska ayaan bilowga waayo. Marka bilowga markay tahay ereyga ayaan qeexaynaa, examplada ayaa iska yaraynayna. Verb maxaan dhahnaa marka? Isaga waa ficil, action waayo, waa ficil uu sameeyey nounka. Nounka aan kow cashirka looga soo qaadanay ficilka uu sameeyey ama pronounka hadda aan soo sheegnay ficilka uu sameeyey ayaa la yidhahdaa verb. Sida wuu orday, Axmed wuu orday waayo. Axmed marka waa noun, waa nounkii. Wuu ordayna waxay noqonaysaa ficilkii. Marka ficil nounka ficilka wuxuu sameeyey ayaa la yidhahdaa ficil. Sida wuu orday, wuu dhuuntay. Hadda orod iyo dhuuntay waa ficil. Verbs waxaa sameeyey qof ama xayawaan. Marka wax kasta oo la sameeya waa ficil, verb. Wax kasta oo uu sameeyo pronounka sida it, he, she ama noun waxa waaye waa ficil. Waxaa la dhahaa action waayo. Waxaa sameeyeyna waa subject. Subjectkana waxaa la yidhahdaa faacilka, waxaana la dhahaa ficil. Okay, sawirkan bal hadda si fiican u fiiri. Meeshan maxaa ku qoran? Jennifer walk. Meeshaas Jennifer, sorry, Jennifer walk to the store. Jennifer waxay u socotay storeka. Marka Jennifer waxay noqonaysaa subject, waa faacilkii nounka waaye. Walked waa verbki, ficilka waaye. To the store, tona waa the preposition waaye. The waan soo iyadana imaan doonta, waa article. Store waa noun kale iyadana oo object uu noqonayaa. Marka waa sidaas jumlada, sidaas waaye, intaas ayay ku qaybsantaa. Tanna maxaa waaye? After lunch, qadada ka dambe, I will call you my brother, my mother, waan kusoo wici hooyo, hooyaday. After lunch, qadada ka dambe, I will call, waan wici, sorry, I will call, waan wici, my mother, hooyaday. After lunch, I waxay noqonaysaa subject, waa faacilkii, qofka wax sameynayo, ficilka sameynayo wicitaanka. Callka waa verbki. My mother, my waa waxa waaye waa pronoun. Okay, waana possessive, lahaansho. Okay, subject, verb hadda waa kala fahanteen aan malaynaa. Subject maxaanana waa faacilka, verbkana waa ficilkii. You were great singer. You were great singer. You waa subject, waa faacilkii, waa verbkii, helping verbki waay meeshan. A great singer, waxaa tahay heesaa weyn. Mosquito, kaneecada, bites itch. Mosquitoes bites itch, macnaha qaniinka kaneecada way cuncunaysaa. Itch wax cuncunayo waay. Marka cuncunkaas waa verb, mosquitona waa subject, wax ficilka sameeyey. Okay, waa kan ayadan sawirkan hadda ashila si raacdid.
Verbs maxaa noqon kara? Joke, walk, cook, sing, hees, draw, wax la sawirayo, laugh, qosol. Waxaa dhan waxaa waaye waa verb oo la sameynayo. Xarakada wax kastoo la sameeyo oo dhaqdhaqaaq ah, ficil ah, waa verb. Adjective maxaa dhahnay? Sorry, adjective isaga wuxuu ahaa, waxaan dhahnay wuxuu ka hadlaa ama qeexaa nounka hadda aan soo sheegnay ama magac jumlada dhexdeeda. Nounka ayuu qeexaa, wuxuu yahay, wuxuu sameeyey ayuu qeexaa. Cali loves his beautiful daughter. Cali wuxuu jecel yahay gabadhiisa qurxan. Cali waxa uu jecel yahay gabadhiisa qurxoon. Marka meeshan Cali waa noun, magac waaye. Loves waa ficilka uu sameeyey. His waa pronoun, waa magacyaalka pronoun. His meeshan waxa ay u taallaa Cali, Cali ayay ku noqonaysaa, oo bedelkii aad ood dhihi lahayd "Cali loves Cali beautiful daughter" ayaad Cali Calida dambe ka reebtay oo ku bedeshay his. Waxay noqotay "Cali loves his beautiful daughter." Marka waxay noqon "Cali loves his beautiful daughter." Beautiful marka waa adjective, waxay qeexaysaa magacii, waa adjective oo wuxuuna qeexayaa magaca ama nounka daughters. Gabdhaha waxay yihiin gabdho qurxan miya, gabdho foolxun miya, gabdho noocee waaye? Marka beautiful ayaa lagu dhahay, way qeexaysaa adjective sida ay og yihiin. Waxay wuxuuna yiri beautiful, way qurxan yihiin. Daughters waa magac noun. Daughters marka waa nounka oo adjective-kana waa beautiful oo wuu qeexaya. Okay, sawirkan asna bal aan isha la raacno. Adjective describe, wuxuu ka hadlaa person, qof, place, shay, or things. Friendly cat, yaanyuur oo macnaha friendly oo dhib badnayn. Friendly yaanyuurta waxay noo qeexaya waa friendly. Red potatoes, viazi ama baradho si loo yaqaano oo guduudan. Red macnaha uu qeexaya waxay tan colorkay tahay. Hot coffee, coffee kulul, qabow miyaa, noo qeexaya wuxuu yahay, waa hot coffee ayuu yidhi. Marka meeshan wuxuu dhahay friendly, red, hot, waxaa dhan waa waxaa waaye waa adjective, waxayna ka hadlayaan cat, potato iyo coffee. Okay, cashirka ku sii xiga ayaan fiirinaynaa. Muxuu dhahay meeshan? Sorry, sawirka hoose xarfaha colorka ku qoran waa adjective ayuu yiri, oo sawirkan ayuu ka wadaa. Tell us, noo sheeg, more about color, wax ku saabsan colorka. Tell us more about color. Tell us more about color, wax ku saabsan colorka noo sheeg. E.g. she is wearing a red dress. Waxay xiranaysaa dress guduudan ayay xirantahay. Marka dresska nounka ahaa ayuu noo fasiray wuxuu yahay, waa red ayuu dhahay. Tell us about material. Material wuxuu noo sheegaa. It's a wooden table, waa table ka samaysan baw ama alwaax soo u yaqaan. Tell us about shape, qaabku yahay noo sheeg. It's a round table, waa table wareegsan. Marka xarfahan color, red, material, wooden, shape, round, hunting, purpose, quality, feeling, waxaa dhan waa adjective. Adjective noocay ka simid ay ka yihiinna waan u imaan doonaa, iyagana waan baran doonaa. Adjective of noocee waayo color, red, material, wooden, waxaas dhan waa adjective oo wuxuu qeexayaa nounka wuxuu yahay. This is hunting dog, kana waa ey lagu ugaarsado. Marka eygan wuxuu yahay ayuu sheegaya, hunting dog. Okay, intaasna cashirka waad fahanteen maan malaynaya. Intana waa iska adjective isna. Cashirkan adjective wuxuu sheegaa what color wuxuu yahay, waa green, yellow, blue. Macnaha wax colorka ku qeexo dhan waa adjective. Size noocu yahay, ku yar miya, large, tiny, big, wax weyn. How does it feel, sida wax loo dareemo, waxaa kasoo dareento, adjective. How does it taste, sida u dhadhamaan. How does it sound? How does it behave? Waxaasoo dhan waxaa waayo waa adjective. Adjective answer those questions: which one, kee; what kind, noocee; how many, meeqa yihiin; whose. Su-aalahaas ayuu ka jawaabaa adjectiveka. Cashirka noogu xigana waa adverbs. Asxaabay, aad ayaan idin salaamayaa. Adverbs cashirkeena kale ayaan ka bilaaban doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.